Iyagana waa loo kala gar qaadi doonaa. Marka kolley stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation dad fara badan ayaa afka cuncunaya, doonaya maanta inay ka warramaan. Waa la baandhaynaya sheekada, meel saray gaadhay. Nadiifo Yuusuf Qaran, telefoonka haddaad u dhowdahay soo dhowow. Garta Daarood iyo garta Isaaq, macnihii laba gaalo adiga kala qaad.
Subxaan Allah, subxaan. Waan salaamaya asxaabta, horta waa salaamaya inkastoo shaqo ku jiro. Asxaabta waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya. Waxaan leeyahay salaamta islaamka idinku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Horta haddaan ku hormaro midan Daaroodka iyo Isaaqa, horta acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qof muslima horta qofkii gaal dhahaa waxa weeye waa dembi weyn sida diinta aan ku maqalay. Laakiin gartaa haddaan galo niyo, horta waxaa la yidhi haddaad rabto inaad nabad gasho, ummaddaa la nabadgeliyaa. Waa markaynu runta ka hadalo, ma ogtahay? Adiga haddaad rabto inaad qof la sharfo noqoto, qof la ciseeyo noqoto, qof maaragtay ummaddu u istaagto haddaad rabto inaad noqoto, adigana intaasoo kale ummadda u ogolow. Waxaan ognahay beesha Isaaq ee weyne sharafta leh, gabadha hadda hadlaysa waa dhegeysanaya, waa ku jira meesha. Culimada iyo caamada iyo dadka waxgaradka ay wax qabtay tiri. Waxaan anigu markhaanti ka ahay oo maalinta qiyaame aan ku markhaanti furaya intaan arkayay, Saada ha dhihin, ninkoo kale ha dhihin, muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre ha dhihin, ku kale ha dhihin, intaasoo qof oo inta miidiya ay usoo fadhiistaan dad iyaga ku abtirsadaa ay waxaa rabta ka sheegayaan, waxay rabaan ay ka sheegayaan. Acuudu billahi min ashaytaan. Weli ma arkin marka kuwo intay usoo fadhiisteen xaggan Daaroodka ka socdo dhahaya war aawo dadkii. Mana arkin gabadhu dadki ay sheegayso oo iyaga kasoo jeedo oo wacdinayo oo dhahaya war qof dhintay waxba ha ka sheeginin. Marka wixii la dhihi jiray waxaas jisa jisa ma ahayd, carabiga waa laiga badiyaay baa horta taagan. Waana dembi qof dhintay labada dhinacba. Anigu markaan garta qaado labada dhinacba ya way qaldan yihiin. Kuwan maantay iyagu dhaheen waa gaal hadday ku tilmaameen waa dembi weyn, laakiin qofkaas dhintay maantay isagu shar iyo khayr wuxuu lahaa buuggiisa wuu xirmay, kaagii baa furan. Isaga saacadaas qabriga la geliya laga dareero, wax alla wixii Ilaahay u qoray oo adduunka markuu joogo uu sameeyey shar iyo khayr horta dhabtiisay saaran yihiin. Adiga marka wax hawl kuu taal ama mid lagaa weydiinayo wax in la jannaynayo in la cadaabayo ma aha. Hadda ka hor baan sheeko waxaan ku maqlay iyo xadiis maaqan, waxay tahay naag oo naagahan suuqa maaragtay ku jira ah baa dhimatay. Markay dhimataa loogu yeeray islaan dhaqaysay. Islaantii markay dhaqaysay meeshii hawsha qaban jirtay markay maraysay niyadda sho waxay ka tiri: "Alla, meeshaan maxaa shoo cadaab sugaysa?" Waxaa maqla gacantaa ku dhegtay. Markii dabeeto culimadii oo dhan inta laysugu yeeray lagulahaa inay sheekataa u malaynaya baa la yidhi dembigeedina anaa qaatay dheh, wax alla wixii ajar Ilaahu aad ii qortana iyadan siiya dheh. Markaasay ka foqdaa layidhi. Qofka marka meydkaahi waxaaba laga yaabaa hadal adiga aad isaga dhahday ha lagugu attention ku raadi ama maaragtay ha lagugu qiimeeyo in aad cadaab ku gasho. Anigu labada dhinac waxaan u arkaa qof dhintay dadka wax ka sheegaya iyagaa mayd nool ah, waa mayd nool. Qof xisaabtamaya ama Alla ka baqaaya ama wax garanaya ama caqli leh ama adduun iyo aakhiraba u baqaaya ama naftiisaba u baqaaya, mayd dhintay waxba kama sheegaya. Kan adiga dembiga kaa galay baa xataa hadduu dhinto ay tahay inaa cafiso, because adigu waad nooshahay. Waxaana laga yaabaa in Ilaahay intaas kugu dambi dhaafo. Marka anigu labadaba waxaan u arkaa inay qaldan yihiin. Kuwaan 24 saacaan arkaye intaa dad caynayena way qaldanaayeen, kuwa maanta waxaas dhahayana way qaldan yihiin. Marka anigu waxaan talo kusoo jeedin lahaa, kolley nalama maqlaaye, dadka xun baa la dhegeystaay, in culimadu ay u istaagto dadkan. Culimada horta su-aashan aakhire la weydiinaya, been ma aha, culimadaa la weydiinaya, because way arkaan meydadka lacaynaya 24 saac. Taasaana keentay maanta in ay tanu imaato. Haddii tii hore laga wacdin lahaa ama laga hadli lahaa, maanta tanu ma dhacdin. Marka waxaan leeyahay dadka diinta xambaarsan ama dadka ay dhegaystaanow, war dadka markaa aragtaan qofku inuu xumaan ku jiro uu nasteexee. Qaadashada iyo hanuuninta Allah iskale, laakiin adigu sheegid baad leedahay, bal u sheeg. Iyagana waxaan leeyahay waa qalad labada dhinac, idinkuna joojiya oo dadkiina maantay Waa inaad aragtaan sidaa idinku uga gubateen dad kaloo u gubanaya. War gabdho dhintay oo fanaaniina la caynayay, dad hore oo maaragtay madaxa la caynayay, intaas waxaasaa socda. Kanna kuwii buu ka mid noqday. Marka waxaan leeyahay labada dhinacba waa qaldan yihiin. Waxaana loo baahan yahay dadka mas-uuliyiinta u ah ama ay dadkooda wax ka maqlaan oo culimada iyo caaqilada ah arrintaa inay ka ololeeyaan. Dhalinyarada meesha ku jirta ee waxaas wax ku raadinaysa ee marba isle meeshaasaad fiyu ku helaysaana, waxaan leeyahay waxa aad cunaysaan waa xaaraan. Ilaahay xoog buu ku siiyey, maskax buu ku siiyey. Waxaa laga yaabaa xaaraantaas aad cuntay inaad weligaa aan salaad lagaa aqbalin 40 beri aad ku dhimato. Marka waxaan leeyahay iska daaya, irsiq xalaala wax ku raadsada. Mayd dhintana anigu waxaan waa kasoo horjeedaa. Qofku markuu dhinto in wax laga sheego waa dembi adiga kugu socda. Waxaana laga yaabaa
Laakiin ficilkii uu sameeyey hadduu mas-uul ah waa la sheegi karaa, hadduu wanaagsan yahay wax fiican uu sameeyey waa la dhihi karaa.
Waa la sheegaya, laakiin
Haddii uu dad xasuuqayna waa la sheegi karaa, labadaba ficilkiisi ilaan mas-uul.
Maya, waad sheegaysaa, waxaa leedahay macnaha taariikhda waa laga sheekaynaya, laakiin taariikhka sheekayntaas iyo tan adigu ma xukumaysid. Adigu waxaad sheegaysaa inuu ahaa waxaa sameeyey dadkaa dilay, ilaa Ilaahay baaba dhiiggiisa yiri. Marka taas way caddaynaysaa oo diintu way sheegtay qof dila ama ummad baabi'iya ama xaaraan cuna ama xoolo agoomeed cuna ama dad dulma, xisaabta uu leeyahay waad ogtahay. Laakiin adigu ma dhehaysid cadaabtii buu ku jiraa, ma ogid adigu. Laakiin adigu waxaa og tahay Ilaahay intuu kuu sheegay oo ah Ilaahay inuu sheegay qofkii qof dulmiya ama dhiig galay in xisaabi u taal. Xisaabta kii qaadaya ma tihid, Ilaahay baa xisaabta qaadaya. Waxaaba laga yaabaa kuwa badan oo dembiga adduunka galay inuu maalinta u dambaysa Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waana shadiidulciqaab waana qufuur raxiim. Marka taas inagu ma lihin, laakiin waxaan leenahay inaan dhahno war qofkan haddii taariikhdiisa laga sheekaynayo. Anigu waxyaalaha aan arkay taariikh lagama sheekayn, waa lacaytama. Odayaal waaweyn baa soo fadhiisanaya oo ku dhahaya mus buu ku baktiyey, masquul buu ku dhintay, ehlunaar buu ahaa, munaafiq buu ahaa. Maaha taas taariikh, laakiin qofkanu halkaasu ku qaldanaa. Madaxnimada asxaabtii iyo maaragtay nebiyadii baa laga sheekeynaya waxay ku qaldameen iyo waxay ku saxmeen. Nebiyadii baa laynoo sheegaya gefafkii ay galeen oo lagu imtixaamay, laynoo sheegayo meelihii ay ka aamuseen oo la yiri adigu, kuwii ay u doodeen oo la yiri adigu ma samayn kartid. Soo ma aragtid? Marka waxaasoo dhan waxa weeye waxay ina baraysaa akhlaaqda ina baraysaa in
Xamse Cabdi Barraan hore u gelaynaa. Marka barnaamijka maxaa kaaga baxaya?
Niyahow, Xamse isagana waxaanu u daaraynaa ismoog aqalkii bay aslaysaa, ismana oga heesta. Isaga wuxuu daartay gabagii ahaa haddii caqliga kuu kordhaa gabow mooye wax kale aanu kuu tarayn, waxaa tahay geed meel ka baxay ma ahayd, waxaasuu dhahay. Annaguna waxaan leenahay ya ismoog aqalkii bay aslaysaa, ismana oga, because isaga before iyo after isagaa duuban. Shalay isagaa ahayd kii dhahayay saddex keen hal baan ka qaadanaya, maantana isaga waaye mid ka dhahaya. Marka halkaa waxaa kasoo baxday walaal nimanka siyaasiyiinta inoo ah ama inu maaragtay siyaasadda inoogu yimaada in ay ina barteen caqli iyo maskax ay maaragtay wax ku xasuustaanna aanay lahayn. Waxay shalay ku hadleen iyo waxay maanta ku hadleenna aanay kala ogeyn. Taasna anigu waxaan u sababaynaya waagii hore oo ay siyaasadda soo galeen baa waxaa jirtay waxa ay ku hadlaan baa qarsoonaan jiray. Kolba marka wixii iyagu ay wanaag u arkaan bay banaanka inoo soo dhigi jireen. Marka laakiin tii maanta ma jirto. Marka halkaa waxayna tusaysaa inay siyaasiyiinteenu waxoodu ahayn inay ummad u shaqeeyaan, iyagana adduunka Ilaahay ku ceebeeyey. Because fiiri, Ilaahay baa laga magan galaa, Ilaahu adduun iyo aakhiraba hay ceebayn. Aakhiradana markii ummadda jannada loo kaxaynaya, markii adiga cadaab lagugu jiido waa ceeb. Adduunkana markii ummadda sharaf iyo karaamo Ilaahay siinayo oo adiga marada Alla kaa qaadano waa ceeb. Wax ducada waxaa la dhahaa Ilaahu akhriyo adduunba hay ceebay. Nimankan aakhiro intaan la gaarin adduunkii baa lagu ceebay, aakhirana dee xisaab baa u taalo. Annagu waxaan markhaanti ka nahay inay wax dulmayaan, inay been sheegayaan, inay nakhiyaamayaan. Ilaahayna xisaabtiisa waxaan ka filaynaa inuu la xisaabtamo oo xisaabtaas maaragtay isagu meesha ay leedahay u mariyo. Marka laakiin nimankan abo adduun iyo aakhiro baa Alla ku ceebayay. Marka ninkan waxaa ka muuqata nin aan wuxuu ku yimi ogeyn, wuxuu kusoo hadlay ogeyn, isaga iyo madaxweynihiisuna inay same yihiin, siyaasadana ka aradan yihiin. Wasiir ha dhihin, madaxweyne ha dhihin, dowladdan xildhibaana ha dhihin, guddoomiye baarlamaan ha dhihin, waa ummad laysu keenay. Maalin dhaweed waataan dhahayo lahaa war inta lasoo ururiyey si Ilaahay marada adduunka iyagoo jooga uu u tuso inay toobad. Horta ogow, markii Ilaahay ku jecel yahay.
Wax aad ku cimri qaadatuu ku tusaa. Nimankan cimri qaadasho badan baa la tusa, laakiin uma jeedaan. Ilaahoyow indhaha iyo dhagaha naga xirnadaa weyn. Waa dhaga xiran yihiin, waa indha xiran yihiin, waxay galeenba. Nimankan waa ceebaysan yihiin, adduun iyo aakhiray ku ceebaysan yihiin. Waxaana muuqata siyaasadoodu inayan meel marka horena say u soo galeen aanay garanayn, haddana wixii iyagu ay u socdaan iyo wax ay ku hadlayaan iyo meelaha ay ku survive garoobi karaan aanay ogeyn. Marka wallahi anigu waa layaa, anigoo aan siyaasad maaragtay raadin, madax soo noqon baa sida ay u hadlaan maanta haddaan wax doonto aan u hadli karin. Marka waxaan u arkaa nin fashilan, dowlad fashilan, iyaga dhan iyaguna isku markhaanti fura. Uma baahnaba hadda iyagu in maaragtay dad kale ka faalloodo. Nimankaan uma baahna. Fideoyadooda dhinacan ka dhaari waa dhegaysan, iyaga baa la falaqayn. Bal fiiri, adigi baa markhaanti isku ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan naftayada anagu markhaanti ku noqonin. Marka waxaan u arkaa dad fashilan, maantana wuu fashilan yahay. Waxaa kaloo soo baxday in hadda nimankan Kismaayo jooga ya ee uu rabo inuu Xasan sameeyo iyo wiilka hadda lacagta uu diraya aad sheegaysaba, Xasan inuu meel kasta uu sidaa ugu dirayo. Puntland sidaasay malaayiin u galeen, malaayiin baa u gashay. Meelaha uu gelayona waa ciidamada iyo nimanka calooshoodu shaqaystayaasha. Laakiin waxaa muuqata Jubbaland, waxaa muuqata ragga ciidanka u ah. Markii walaalkii lacag loo dhiibay, maxaad u malaynay? Ma u malaynaysaa keligiis in loo dhiibay? No, rag kalaa loo dhiibay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa kan loo dhiibay inuu og yahay, oo anigu hadda waxaan ogahay rag kale oo lacag loo diray in durbaba lagu maqan yahay oo la ogaaday, oo sidaasoo kale iyagana lacag loo shubay, laakiin iyagu aan sheegin oo hadda lagu daba jiro. Marka Ilaahay baa fashilaya, because ummad fadhiduu rabaa inuu baabi'iyo, si tanna kuma guulaysanayo. Kuwan hadda meesha ka dhawaaqayana kuma guulaysanayaan, because anigu waxaan kuu hubaa nimanka meesha jooga ma yeelayaan intaan anigu lacag keeno oo adigii ku adeegsado, markaan ku baabi'iyana anigu aan ku gumaysto, ma yeelayaan. Qof yeelayana male. Deegaankaagana aan sidaa ku qabsado, shilin yar aan kugu qabsado, 100,000 iyo 200,000 iyo 50,000 iyo kuwa waxaan laga sheegaya 50,000 keliya loo diray. Marka walaal, waxaa soo baxday Xasan Alla waa kashifaya iyo dowladdiisa, arrintaanuna bannaankay taallaa, kumana guulaysanayaan. Ninkaasuna waxa weeye kuwan hadda uu rabo inuu meesha ka kiciyo, kuwii Puntland kama duwana. Runta markay gaartana dee nin walba wuu og yahay inay cadow yihiin iyagu, waana la iska qabanaya. Marka waa fashil baan anigu u arkaa isaga iyo dowladdiisa, waa fashil baan u arkaa. Waxaana u malaynayaa in oon u arkaa hadda inay Axmed Madoobe meel aan awal aanu joogin ay gaarsiiyeen. Haddii awal mucaaradka xataa ay dad heli lahaayeen, hadda iyagaa ka kaxeeyeen. Lacagta ay direen baa ka kaxeeyeen, ceebta ay dhex fadhiyaan baa ka kaxeeyeen, hadalka ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha ka kaxeeye. Wallahi kuwii mucaaradka awal taageersana maanta gadaal bay u wada istaageen, because nina ma rabo gurigiisa inuu dumiyo, nina ma rabo si kastuu u xun yahay, nina gurigaaga aan dumiyo, gabadhaadi kufsada oo meesha kuu dhisneyd aan bilaqaysto oo anigu aan madaxa kaaga istaago maalin walba halka cayr kuula, qof yeelaya male. Halihii ay haysteen nimanka mucaaradka oo daba socday bay maanta ka kaxayeen. Qof kasta wuxuu leeyahay, war waa aragnaa ma nimanka annaga deegaanada fiir hadda meeshay rabaan inay soo burburiyaan soo galaan waa Afmadow iyo Qooqaani. Yaa dega Afmadow iyo Qooqaani? Nimanka ugu laandheeraysan ogaadeen ee ree muxuu ahaa Maxamed Subeer baa dega, iyo Weyteenka iyo Bartiraha iyo Habasguusha. Waa barahoodii, waa barihii Absame, waay ceelkii Absame, waay gunti waay, ma garat? Halkaas waay, waa meeshaas meesha ay degan yihiin. Aniga ciyaalkayga halkaa kasoo jeeda moogta, marka aad baan u aqaanaa, waana meesha aan aad u aqaano. Marka yuu yahay marka ninka yeelaya gurigaaga aan imaado oo warahaagi iyo ceelashaadii iyo intaan qabsado, adiga aan kugu dilo, wiilkaaga intaan $10, bal fiiri, 100,000 meeqa ciidan bay meeqay u gaaraysaa markaad qaybiso? Adiguba calculator u qaado, ciidanka u qaybi, meeqay u gaaray? Yuu yahay qofka yeelaya? Ma jirto. Marka nimankii mucaaradka ahaa hadday wax heli lahaayeenna maanta dhabarkay ka toogteen. Ninka Axmed Madoobaana guul bay siiyeen. Waana niman Ilaahay dhinaca walba Ilaahay ka kashifayo, guushana Ilaahay ka qaadayo, because waa khaa'imiin, waa munaafiqiin. Ilaahayna wuu sheegay qofka munaafiqa ah waxa uu shaqeeyo ama socdo waa inta Ilaahay uu u digayo oo leeyahay war joog, waa ku qariyey, war ceebtaadii baan qariyey, war soo toobadkeen. Markuu keenana wuu faydaa. Marka tii baa haysata. Anigu waxaan arkaa Axmed Madoobe ay u shaqeeyeen. Axmed Madoobe mucaaradkii bay ka celiyeen, mucaaradkii iyagaa ka celiyey, maanta iyagaa dhabarka ka toogtay. Uma hiilin mucaarada, way dhabar jabiyeen. Taasaan aaminsanahay.
Aad bay u mahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation si toosa inoogu warramaysay. Xaajadu sheegade way kulushahay sida xaqiiqada ah.
Nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa, nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa, nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa,